Waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuum Cabdilaahi Maxamed Askar oo ahaa dhallinyartii naga yaryarayd. Waxaana tacsidaa gaadhsiinayaa ehladii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday iyo saaxiibadii. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Ilay raajicuun, kulli nafsa daa'iqat ilmowt. Walaalkeen Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Askar oo ahaa marxuum Daax weriyihii walaalkii, Ilaahay samir iibaana ka siiyo. Dhammaan dhallinyartii iyo qoyskii iyo asxaabtuu ka baxayna Ilaahay samir iibaana ka siiyo.
Raajicuun. Waxaan halkan maanta dhambaal tacsi uga dirayaa dhammaanba qoyska reer Maxamed Cabdilaahi Askar oo uu ka baxay walaalkood Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Askar. Waxaanan Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo. Ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan dhallinyaradii iyo bahdii macallimiinta uu ka tirsanaana waxaanu uga baryayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa oo aan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dhammaantiinba inta meeshaa ka soo qayb gashay aaskaa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi ka soo qayb gashay dhammaan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Dhallinyarada faraha badan leh saaxiibadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Eheliyadii uu ka dhashay ee annagu aan ka mid ahayna samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dhammaanteen samir iyo iimaan baan Ilaahay weydiisanaya, isagana naxariiso janno Allah siiyo. Aakhirada qabriga Allah ha u nuuro, qabrigana Allah ha u nuuro. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Intaa uga tegayna samir iyo iimaan baan Ilaah weydiinaynaa. Dhammaanteenna Allah inaga samir siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto geerida xaqa ee ku timid ee Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oon kayag yar ahaa muddo ka badan dhowr 20 sanana aan jaar hayn. Waxaan leenahay Ilaahay janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Kolley qoyskii qaraabadiina waxaan leeyahay samir iimaan dhammaanteen ha inaga wada siiyo. Kolley geeridu waa xaq. Bishii 2 bilood ka hormaan walaalkii Allah u naxariista aasayna Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, laakiin waa xaq, waa in qof walba ku samro, waana waxayna wada sugaysa. Waxaan Allah uga rajeynaya inuu janatulfirdowsa uu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri, runtii waa geeri aad iyo aad iyo aad ii taabatay una naxdin badan. Cabdilaahi wuxuu ahaa walaalkay, wuxuuna ahaa saaxiibkay. Geeridaasi maanta ku timidayna waa mid aad iyo aad ii murgelisay, inkastay tahay xaq. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu addoonkaasi uu ka dhigo mid la jecel yahay sidii ifkaba loogu jeclaa, uu aakhirana mid Ilaahay la jecel yahay uu ka dhigo. Mar kasta iyo goob kastana insha Allah waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo qof sidaa maanta loo jecel yahay xagga aakhiradana looga jeclaado Ilaahay uu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdilaahi, Allah u naxariisto. Ilaahay ha ugu dembi dhaafo jamaacaadka faraha badan ee ka soo qayb galay. Naxariistii jannaha Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro. Nebigii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay alla xidhiidhiyo, kuwa shafeecada nebiga ka qayb galay Allaha ka dhigo. Waa in lagu cibro qaato weeye. Naf walba dadkan oo dhan oo meeshan joogo jamaacaadkan maanta ka soo qayb galay waa wada qabri socda weeye dhammaantood. Marka waxaa la doonayaa in lagu cibro qaato oo
Raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay samriyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen. Waa jaarkii xaqii. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay janatulfirdowsa ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay, khaasatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay walaal Ilaahay qalbigaa ku adkeeyo, samriye iimaana Ilaahay naga siiyo. Waa inaga wada baxay, waana geeri xanuun badan.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof kastiba uu dhadhaminayaa, haddana geeridu kala naxdin badanta. Geeri qof dhallinyaraa ku dhacday Cabdilaahi aad baan uga naxay. Ilaahay waxaan leeyahay isaga tiisii baa u timiday, laakiin ehelka Ilaahay mataqaanaa qalbigooga ha ka biyo, qalbigooga mataqaanaa Alla burcada ha mariyo, ha ilowsiiyo geerida. Waayo ta xun waa dadkii uu ka tegey oo ilaawi waayaa xun. Marka Ilaahay ha ilowsiiyo. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha la kulmiyo rasuulkiisii, Allaha ka dhiga mataqaanaa kuwa rasuulku u shafaaco qaaday, Allaha ka dhiga mataqaanaa kuwa qalbiga qabriga Ilaahay u nuuro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin badan, waa geeri dhalinyar dadka oo dhan wada taabatay. Waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu qalbiga Ilaah u adkeeyo. Waxaan leeyahay walaalkeenna wax kaloo qaban mayna, inaan u ducayno unbaa nagu waajiba.
Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.